Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Waa mar keliya casharadeenii taxanaha ahaa Revit 2017 iyo lessonkeeni 10aad. Maanta waxaynu insha Allah isku dayi doonaa bal lessonkeenan casharadan inaan soo gebagabayno. Waxaanu isleenahay ku dardara inaynu ku dardarno. Sheekada waxaynu ka bilaabi doonaa in columnyadan aynu saddex ka dhigno, birtaana aynu dib u celino level 1 intaynu tego. Tusaale ahaan click intaan dhaho, inaan copy dhaho, for example 30 centi isku jirsiiyo, aan haddana copy kala soo qaato, 30 centi haddana qoro. Then si aan railkan u celiyo, intaan click doorto, inaan korkaa tago, edit path ay ku qoran tahay, aan pathkiisa dib soo celiyo xogaha, yani ilaa xagga aan keeno. Tusaalehaan okay haddii aan dhaho oo 3D ga ku fiiriyo, waxaa aragtaa inay taas sidaa tahay. Lambar laba, waxaynu samayn doonaa tusaale ahaan insha Allah in aynu for example aynu tagno level 1-ka oo aynu soo qaadano wall lambar 10a, wallkaasoo tusaale ahaan inaan xaggan aan 15 centi tusaale ahaan intaan bedelo orientationkiisa oo for example exterior ka dhigo, oon meelahan oo kale ilaa 15 ka dhigo. Okay, then for example haddii aan copy soo qaato oon intaan horta isaga click dhaho, copy, then aan meelaha ilaa for example 25 oo kale ka dhigo, aan ku kaloo saddexaad ku daro. Okay, inaan qurux baan ka raadinaya insha Allah, arki doonaa bal wuxuu taro. Oo for example 3D inaan aragno inaan kor gaarayn baynu aragnaa. Marka south intaad tagto, tusaale ahaan in aad gebi mid walba aad meelaha gaadhsiiso, oo tusaale ahaan kana xagga gaadhsiiso. Haddana waxaad aragtaa roofkiina yani dhex mareen oo foolxumo tahay. Intaana waxaynu sameynaa edit baynu ku sameynaa gidaarkeena. Tusaale ahaan intaan kan soo qaato, inaan edit dhaho oon lineka soo qaato, inaan bartaasoo kaleeto ku xidho kan. Okay, oon la xagga okay dhaho. Then okay, then wuxuu u baahan yahay in for example kan iyo kan isku xidho, kan iyo kan ay isku xidhmaan. Then wixii tirfi ku ah inaynu iska saarno, oo tusaale ahaan kan oo kaleeto linekaas aan okay dhaho. Haddii aan 3D ga fiiriyo, waxaad aragtaa inuu yani jingadii ku jaango-anya, jaango-itaan baa la dhahaa sooma, yani inuu jingadii qaabkeedii u shapekeedii la samaysmay. Marka kuwa kaleeto pause baan qabanaya, hore u samaysay, waqti badan nooga qaadan. Okay, waxaan soo samaystay intii aynu sheegaynay ayaan sameeyey. Tusaale ahaan wallskii oo dhan, yani saddexdiiba xaggii loo baahnaa ayaan ka dhigay ilaa hoosta. Tusaale ahaan haddaan doono hoostaa waynu wadi karnaa, oo mid walbaba keliga inta tiraahdo ilaa hoosta iska gaadho hadduu rabo, maadaama xaggaas dhul iska tahay. Kolley dhulkaas laga soo bilaabi karaa meel aynu dhir iyo waxa ku beerayno ay tahay. Then oh, waxaan rajeynaya inaan hoos hoos bay nooga soo dhaqaaqeen. Marka hoostoodii ku daa, xaggooga iskaga daa, wax foolxumaa keenaysa ma jirto. Hadda waxaad aragtaa in yani waxba colorka uunan muuqan. Waxaan samayn doonaa bal in xaggan color aan rabno, tusaale ahaan color pink la dhaho, inaan kusoo shubano oo material cusub saad u samaysan karto ayaynu arki doonaa maanta insha Allah. Then gidaarkan baan rabaa inaan inta click dhaho, for example edit type, aan duplicate dhaho, oo yani haddii aan ma L shape-kayga bedelo, projectigayga L shape ku jiro dhan ba isbedeli doonaa. Tusaale ahaan wall iska walaal iskaga qorba, aan edit kasii dhaho. Tusaale ahaan waxaan u samayn doonaa for example inaan xaggan inta kasii galo, aan tusaale ahaan create new material dhaho. Xagee material markaad samaysanaysa? Bartaa hoose plastic ku qoran tahay, create new material dhe. Then create new material markaad tiraahdo, default new materialka kuu soo baxay inaad rename aad magacaaga ku qorato, dabeedna my color aad ka dhigato for example, ama my paint, oo tusaale ahaan my paintigaas si aad color alaala colorkaad rabto ugu shubato, waxaad iman doontaa bartaas ay ku qoran tahay assets ama close assets ama open assets. Then open markaan dhaho, appearancegaasaan ka tegi doonaa. Marka haddii aad u baahan tahay roof iyo waxyaabihii kaleeto, for example roofing materialskaas iska isticmaali, muraayad ahaan oo kaleeto kuwanaad ku shuban. Haddii aad daaqadaha waxaan jeeda daaqadaha muraayadaha kugu jira, finishkan oo kaleeto, stucco, stone, wall paint, wood. Marka inaga waxaan rabnaa tusaale ahaan paintigaasaan gali doonaa colorka pinkiga. Marka intaan dul yimaado ayaan bartaa labada falaarado yani dhinac dhinac kala eegaya inaan click dhaho, dabeedna xagan igu soo biiri, aan iska cancelo, then apply, apply, okay aan dhaho, aan okay kasii dhaho, aan haddana okay sii dhaho. Waxaad arki doontaa in uu colorkii isbedelay. Haddii aad 3D view kusoo fiiriso oo dhinaca aan ka taagnayna xaggaasa, waxaad aragtaa inuu yaro qurux keenayo.
Then haddana tusaale ahaan 3D gan kusoo noqdo, waxaan rabaa in for example kan oo kale aan ku shubo color kan oo kaleeto. Waxaan samayn karaa anoo gidaarkii waxaa tegin inaan bartaa tago, paint ay ku qoran tahay, dabadeedna colorkii my paintigayga soo doorto oon click saa, kana click saa ugu jiido. Saas si lamida in aan kuwana ku jiido oo yani noo colorayn karo. Okay, click, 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 inoo colore, click, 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 gebigoogaba in intaas saa ugu soo dul wareegto. Tusaale ahaan orbit soo qaad. Okay, dhinaca ii dhiman hagan iga baahan yahay inaan ku shubo. For example paint dhaho. Okay, paint xagana aan ku shubo paintigii. Okay, paint muxuu igu shumi leeyahay? Okay, ku shumay. And then for example haddaan 3D ga saa usoo eegno, waxaad aragtaa in yaroo qurux u keenaysa inaan projectigeena kusoo darsanay. Haddii aad qurux kale markaad rabto, dee wixii kaleta u aragtay inay qurux keenayso kusoo dardarso. Dabadeedna extrusionkana isaga edit in place intaan dhahno, maadaama extrusion yahay, aan for example imaado edit in place, nay isagii doorto, materialkiisana aan kasoo dhigo isla materialkan oo kale. Tusaale ahaan my aan ku qoro my waxaa loo yaqaana my paint. Okay, then for example finish. Nay waxaad aragtaa in yani gurigeeni hadda soo qurqurux badnaanayo oo aan kolba design ku darsanay. Arrinta kale aan u baahanay imika waxa weeye in for example maxaan dhahay materialka ka bedelo slabkeena, ground slabka. Isagana click material ba u samayn doonaa in aan layer cusub sameyno. Tusaale ahaan edit aan tago, layerkan 45-ta haddii imika color ku shubo, sideskiisa iyo korkiisanba isku yani isku waxay noqon doonaan rinji ama isku color ama isku marmar haddii aan marmar ka dhigo. Lakin waxaan rabaa in for example insert aan dhaho, aan for example insertida aan layers above kasii sarreysiiyo. Okay, in aan layerkan above ka dhigno, tusaale ahaan layerka oon 2 centi ka dhigno, kana aan 3 centi, waxaan jeedaa 43 ka dhigno, 45-tii sida ay ku buuxdo. Then kaa aboveka ah waxay noo noqon doonaa keena korka ah. In aan create new material intaan dhahno, for example create new material. Hadda markii dhaweyd material baan kusoo shubnay oo colorada. Haddana waxaan samayn doonaa material, yani inaan texture soo gashano oo laptopka iigu jira. Tusaale ahaan my tile aan ku qoro, my tile. Then my tile ka for example si aan material ugu shubo, bartan baan iman doonaa assetska. Okay, assetska waa haddii aan rabo tusaale ahaan yani inaan ku kaleeto xaggan ka dhex isticmaalo, haddii ay ku jiraan tile oo kaleeto. PLMNRST kumaba jirabe. Tusaale ahaan appearancega teg, waxaan rabaa laptopkayga marmar iigu jira inaan soo qaato. Marka image baan gali, barta imagekan kaliya ku dul jiidi. Tusaale ahaan xaggii uu adig kugu jiro, yani haddii aad soo download garaystaan, waa ku ii download garaysan texture laptopka ii yaala ayaan kusoo shuban doonaa. For example marmar waxaan isticmaali doonaa ani, okay, kaasaan isticmaali doonaa, aan okay dhaho. Then for example haddii aan ku jiido isla sawirka, waxaan rabaa in aan dimensionskiisa wax ka saxo oon 60 by 60 ka dhigo, 60 centimeter, marmar 60 centimeter inaan ka dhigo. Tusaale ahaan isku xiran yihiin, si iskugu kaa xidhmaan, link ama joint isku samee, done dheh, dabeedna apply, okay. Kaasi waa tileki korka weeyaan. Sideski iyo waxyaabahana si aad ugu shubato waa inaad kan intaad click tiraahdo, for example aan dhaho ceramic tile. Okay, ceramic tile marka waa ku iska yaala meesha ceramic tile. Okay aan dhaho, for example okay aan kasii dhaho, haddana apply, okay. Marka waxaad aragtaa in yani marmarkiina loogu shubay quruxda badnaa, ceramic tilekiina xaggaana loogu shubay. Saas si lamida waxaynu samayn doonaa kuwan inaan ceramic tile kasoo dhigano. Edit, for example kan ii door, kasii dooro ceramic tile. Okay, ceramic tile, ceramic tile ka dhig and finish. Kana saas lamida edit, ceramic tile. Okay, and click ceramic tile. And then tusaale ahaan in for example kan oo kaleeto, for example gidaarkan oo kaleeto, isagana intaan paintiga iska tago aan color on, for example masonry. Okay, masonry, Brick common kanoo kale iskaga shubto, bal haddii uu qurux keenayo u keenayo. Brick, brick, click and then click. Dhinacana kasoo istaag, click. Xaggaana intaad kasii istaagto, click iskaga duljiid. Korkiisan laftiisa xitaa hadaa rabto ugu shub. Okay, ugu shub korkiisan. Intaad saas soo dul istaagto, ku shade garaysmo, ugu shub, ugu shub, ugu shub. Then for example haddii aan inta saan soo wareejiyo, okay, dhinacan yar baa ku dhiman. Paint waa kaas. Then for example haddii aan 3D viewgiisa dib usoo eego, waxaad moodaa inay wax walba yani sidii aan ugu talagalnay ama quruxdii aan ka raadinaynay ay yihiin. Wax inoo dhiman oon garanaya hadda ma jirto. Lessonka lesson ku xiga waxaan isku dayi doonaa insha Allah in tusaale ahaan documentation qaabkan uga sameynay, render inaynu ka qaadno. Saasaan insha Allah usii wadi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.